Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawana waxaa u dooroon: weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo lagu qaaday ciidan galbinayay gaadiid dhuxul waday oo marayay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Somaliland oo ka tacsiyeeyey geerida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ay Al-Shabaab ku dileen magaalada Muqdisho. Guddiga khayraadka ee Golaha Shacabka oo ka digay in dowladda wakhtigeeda gabaabsi yahay ay gasho heshiis shidaal qodis ah. Al-Shabaab oo weeraray gaadiid sahay gargaar u waday degmooyinka go'doonsan ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta ka shiray xaaladda doorashada ee dalka. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Galgaduud oo sheegay in ay dileen Shabaabkii madaafiicda ku weeraray magaalada Dhuusamareeb. Midowda Afrika iyo hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta oo ka shiray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Iyo toogasho lagu dilay saraakiil ka tirsanaa sirdoonka Maraykanka oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Waa habeen Talaado ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 2da bisha Febraayo 2021-ka. Caawa waxaa inoo waramaya Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay, Mawlid Xaaji. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii warkii aad maqashan oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo lagu qaaday ciidamo galbinaya gaadiid dhuxul waday oo maraya gobolka Shabeellada Hoose. Markaan waxaa faahfaahintiisa la diyaara Maxamed Cabdiraxmaan Xirsi.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta weerar jidgala uu ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye ee ka tirsan gobolkaasi. Weerarkan ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay tuulada Doonka oo 10 kilomitir u jirta degmada Afgooye dhinaceeda galbeed ee waddada aada Wallaweyn. Inta la xaqiijiyey 9 qof, laba ka mid ay ahaayeen darawaliin waday gaadiidka xamuulka ah ee dhuxusha qaada ayaa ku dhintay, waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhintay 7 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo gudubinaya gaadiidkaasi xamuulka ah. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in laba askari uu dhaawac ka soo gaaray weerarka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay guddoomiyeen 3 baabuur oo ah kuwa Soomaalida u taqaaneen tareega oo dhuxul siday kadib markii ay qalqaleen darawaliinta markii weerarku bilowday. Dhowr jeer oo horey ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay gubeen gaadiid badan oo dhuxul siday, islamarkaana waxay qafaasheen dadkii la socday. Mana jirto cid ka hadasha weerarka maanta, walow xiriir aan la sameynay maamulka gobolka aysan suurtagelin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariista Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo Al-Shabaab ay ku dileen weerar ay ku qaadeen Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho. Ilyaas Cabdi Cali ha inoo dhamaystira warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey qaraxyada ka dhaca Muqdisho ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhiigga dadka Soomaaliyeed ee daadanaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaara uga tacsiideeyey qaraxii Hotel Afrique lagu dilay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, kaasi oo uu sheegay inuu ahaa oday dhaqameed Soomaaliyeed islamarkaana ciidamada wax badan ka yaqaana, kaasi oo aqoonsanaa qadiyadda ay Somaliland aaminsan tahay. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay xuskaas 27 sanad guuradii 27aad ee ciidamada militariga Somaliland oo maanta Hargeysa lagu qabtay ayaa sheegay:
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida eenu hebel hebeloodu garayno, oo ugu dambeeya kuwii shalay Hotel Afrika lagu laayay, oo ugu dambeeya Jenaraal Galaal oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya qoyskiisii iyo dadkiisii iyo inta kale taqaanada.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay la qaban lahaayeen wax badan haddii ay ka garaabaan qadiyadda ay Somaliland doonayso, taasi oo madaxweynaha Somaliland sheegay in aanay ka garawsanayn.
Waa arkaysa walaalayaal, Soomaaliya dadda waa isku xignaa, waa Soomaali, waa muslim, dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa, waa u ducaynaa, wax kaloo qaree wax kaloo tari karnaa maanta annagaa teena haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen dadkooda iyo dowladoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhawa qaban lahaa baynu nahay.
Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Guddiga kheyraadka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka digay in dowladda wakhtigeeda gabaabsiga yahay ee gasho heshiis shidaal qodis ah. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Guddiga kheyraadka iyo bey'ada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha hay'adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen, kaas oo xilka looga qaaday kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya 21-kii bishii hore.
Guddiga ayaa qoraalkan ra'iisul wasaaraha ugu dalbaday in arrintaasi uu dib ugu noqdo, islamarkaana la xaliyo khilaafaadka muddada dheer ka dhex taagnayd wasaaradda batroolka iyo hay'adaha batroolka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddigan, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, ayaa warbaahinta u akhriyay qoraalka ka soo baxay guddigiisa.
Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 328 ee soo baxay 22-kii bishii Nofembar 2020-kii, iyo qodobka 19aad firqadiisa saddexaad xarafkiisa xa ee sharciga batroolka ee la xiriirtay xilka qaadista guddoomiyaha hay-adda guddigu waxaa u caddaatay in xil iyo xubin ka qaadistii loo geystay guddoomiyihii hay-adda aysan ku fadhin wax sabab ah oo maangal ah oo sharciga waafaqsan. Sidaa daraaddeed, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah waxaa xaq sharci ah lagu leeyahay in arrintan uu dib u eegis ku sameeyo, guddoomiyahana loo fasaxo in uu shaqadiisa sii wato si loo ilaaliyo kalsoonida golaha sare ee khayraadka dalka, waa dowlad goboleedyada, iyo kalsoonida maalgashayaasha caalamiga ah, waa sharikadaha. Guddigu waxaa u muuqatay in wasaaraddu ku tagrifal awoodeed ku qaadatay xilkii hay-adda batroolka Soomaaliyeed sida ku cad qodobka 19aad firqadiisa 14aad, qodobka 20aad, qodobka 24aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee sharciga batroolka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaa la xusuusinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah in uu si adag u korjoogteeyo una xaqiijiyo madax bannaanida hay-adda iyo in ay ka dhex abuuranto hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo wasaaradda xiriir iskaashi iyo wada shaqayn dammaanad qaadaya danta guud iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka.
Guddiga kheyraadka ayaa geesta kale ka dalbaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in aan la guda gelin wax heshiis ah oo ku aadan shidaalka iyo kheyraadka dalka, maadaama wakhtiga dowladda uu gebangaba yahay.
Maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii xukuumadda, xilli doorashona lagu jiro, xeer nidaamiyayaashii sharciga batroolka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya farayey in la sameeyo aan weli la diyaarin, sida physical regimekii iyo environmental lawgii ama sharcigii bey'ada ama sharcigii laysamada iyo kuwo kale, sida ku cad qodobka 45aad ee sharciga batroolka. Sidaas daraaddeed, guddiga khayraadku wuxuu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kula talinayaa inuusan oggolaanin in heshiis shidaal la galo si foojiganna uga ilaaliyo in ay wasaaraddu gasho heshiisyo caalami ah oo aan waafaqsanayn danta guud ee dalka, khatarna gelin kara ka faa'iidaysiga khayraadka dalka mustaqbalka.
Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya oo heshiis shidaal baaris ah la geli rabtay shirkado ajaanib ah uu baaqday. Arrintaas ayaana khatar dalka wajihiisa waxaa ku tilmaamay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa weerar dhabagala ku qaaday gaadiid raashin u wada degmooyinka go'doosan ee gobolka Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi inoo dhammaystiro.
Deegaanka Teed oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Xudur ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed iyo ururka Al-Shabaab. Weerarka dagaalkan oo yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay waddada u galeen kolonyada ganacsatada degmada Xudur oo ay galbinayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo muddo toddobaad ah ku jira waddada u dhexaysa Ceelberde iyo degmada Xudur. Inkastoo ayna saraakiisha dowladda ayna ka hadlin khasaaraha ka dhashay dagaalkani ka dhacay deegaanka Teed ee gobolka Bakool, haddana waxaa jira in ururka Al-Shabaab ay sheeganayaan in dagaalkaasi ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya. Raashinkan ay galbinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ayaa laga soo qaaday degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, waxaana waddada ay kula jiraan muddo toddobaad ah. Dagaalka maanta qabsadayna Waa kii ugu adkaa tan iyo markii ay ka soo dhaqaaqeen degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiya, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kulan ku qaatay guriga gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa labada mas gudoomiyaha guriga gudoomiyaha Aqalka Sare. Kulankan ayaa labada mas-uul ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka ee doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan ee sanadkani. Madaxweyne Shariif iyo gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa kulankooda wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalinimadii shalay ahaa inta badan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadu ah maamulka Galmudug, halkaasoo ay madaxda ay ku leeyihiin shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo heshiis dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Kulankan ayaa kusoo aadaya sidoo kale iyadoo la sheegay in gudoomiyaha Aqalka Sare loo diiday inuu ka qayb galo kulankaasi, islamarkaana la sheegay in diyaaradaha lookalka ah lagu amray in aysan soo qaadi karin gudoomiyaha Aqalka Sare, aysan keeni karin magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ay dileen shabaabkii madaafiicda ku weeraray magaalada Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo dhamaystiro.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo maanta warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyey inay dileen saddex xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa uu ku jiro sargaal sare oo la sheegay inuu u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale ciidamada ayaa soo bandhigay meydka sargaalka, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir. Waxaa kaloo goobta la keenay dhaawaca nin kale iyo afar qori oo ciidamada la sheegay inay ka furteen Al-Shabaabkii xalay hoobiyaasha ku tuuray xaafado ka mid ah magaalada Dhuusamareeb. Taliyo ku-xigeenka guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Xirsi Cali Guure, ayaa warbaahinta sidan u sheegay.
Xalay abaara 6 saac saacaddu markay ahayd ayay arrintaasi isku dayeen qorshe milatari oo aan ku qaadnay cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab. Waxaan u galnay jidgooyooyin nimankii arxanlaawayaasha ahaa ee ugu talagalay maatada iyo carruurta inay ka qaxiyaan ama naxdiin geliyaan oo khalkhalkaasi ay ku cabsiiyaan. Waxaan qorshihii aan u degnay, waxaan u dhignay ilaa saddex jidgooyo. Waxay ku dhaceen jidgooyadii u horraysay cadowga. Jidgooyadii u horraysay markii aan ku dhignay, waxaa ka dhimatay ilaa saddex uu ka mid yahay amiirkii watay ee lagu magacaabo Cabdinaasir.
Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo ah guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa isna dhankiisa sheegay in hoobiyaashii xalay lagu soo tuuray magaalada Dhuusamareeb aysan geysan wax khasaare ah, walow la sheegay in hoobiyaashaasi ay ku dhaawacmeen afar ruux oo mid askari yahay, sida dadka deegaanka ay sheegeen.
Waxay yimaadeen meel la yidhaahda Dhabarboor oo magaalada u jirta 8 kilomitir, ayagoo dayaxa ku soo dheelmaday si ay macnaha ummadda caasimadda iskugu timid oo madax iyo mas-uuliyiin iyo cid walbale iyo shacabka caasimadda deggan ay u argagax geliyaan. Meeshaas ayay hoobiyaal ka soo tuureen. Markii hoobiyaalka ay ka soo tuureen, Ilaahay mahaddiis, cid hadda wax ku noqotay ma lahan. Magaaladana maba gaarinba intoodii badneed, oo waxay ku dhaceen meel iyaga iyo magaalada u dhaxaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofna dhib kuma uusan gaarsiinin hoobiyaalkaas. Markii ay soo tuureen, ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 15aad qaybta 21aad oo waajibaadkooda gudanaya, meesha ay hubka ka ridayeen runtii aan u dheerayn, ayaa waajibkoodii ka gutay iyo guutada qaybta macnaha Gorgor oo runtii iskaashanayaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa xilliga madaafiicda lagu garaacayay waxaa ku sugnaa madaxweynaha dowladda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Arrintaasi ayaa dadka qaar ku tilmaamay wax aan caqliga saliimka ah qaadanaynin.
Midowda Afrika iyo hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta ayaa ka shiray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan sanadkan. Xasan Maxamed Aweys aynoo dhamaystiro.
Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka Midowga Afrika Muuse Faki ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo quseeya dhinacayo gobolka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Waxyaabihii shirkoodii ay ku soo hadal qaadeen waxaa ka mid ahaa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, arrimaha ka aloosan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale arrimaha ku gidaaman siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka dalka ka dhici doona. Muuse Afrika iyo sidoo kale xogyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay xilligani in la garab istaago shacabka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo in laga taageero amniga iyo xasiloonida guud ahaan dalka Soomaaliya. Labada mudane ayaa waxa ay isla afgarteen in dhinac weliba laga taageero Soomaaliya sidii ay uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeedii ku dhacda.
Sidoo kale waxa ay shaacay ka qaadeen in taageero weliba ay ku bixin doonaan Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta. Muuse Faki, guddoomiyaha ururka Midowda Afrika, ayaa waxa uu ku wargeliyey xogyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta in Midowda Afrika door weyna uu ka ciyaarayo sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka hadda ka dhex aloosan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Fiki waxa uu shaaca uu ka qaaday bayaan kulankoodii laga soo saaray in Midowda Afrika xubnahoodii ay hadda ay doonayaan in xal waara laga gaaro muranka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Laba sarkaal oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Maraykanka FBI-ga ayaa la dilay, halka saddex kalena ay dhaawacmeen kadib markii qof eedeysano ah oo laga shakisan yahay oo rasaaseeyey. Dhacdadani ayaa ka dhacday magaalada Sunrise ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Sida ay warinayaan warbaahinta dalkaasi, saraakiishan ayaa soo goosatay warqadda xiritaanka eedeysanaha ayaa dhammaantoodba rasaaseeyey inta aysan soo gaarin hoygiisa. Sidoo kale weerarkan ayaa waxaa dhaawac ka soo gaaray dad shacab ah. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay booliiska Maraykanka oo looga hadlayay dhacdadaani. Guud ahaan warkii habeen ee aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Cidduu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.